Walaalayaal, qisada koowaad ee aynu barnaamijkeenna nu ku furfuri doonno ee qisooyinka bisha Ramadaan, walaalayaal, waxa weeye Abu Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga soo wariyey qiso ah. Waxaa jiray saddex nin oo reer Bani Israa'iil ahaa. Saddexdaa nin ee reer Bani Israa'iil ka soo jeeday ee qisada laga soo wariyey waxay kala ahaayeen nin bidaar leh iyo mid indhala iyo mid qabay xanuun ama cudur ku dhaca maqaarka. Si uu saddexdaasi nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imtixaamo, waxa uu soo diray malaa'ig ama malag buu soo diray si uu Ilaahay subxaana wa tacaala u imtixaamo saddexdaasi nin, yacni reer Banu Israa'iil ka soo jeeday. Saddexda nin, walaalayaal, waxay kala ahaayeen waa nin bidaar leh, waa mid indhala iyo mid cudur qabay ama cudur uu yani maqaar kaga dhacay. Ya adu saasay noqonaysaa waan malaynaya. Haddaba walaalayaal, waxa weeye malaggii uu Ilaahay subxaanahu watacaala u soo diray inuu ku imtixaamo saddexdaas nin ayaa waxa u yimiday ninkii cudurka maqaarka ku dhaca qabay. Waxaanu malagaasi ku yidhi: "Maxaad jeceshahay?" Markaa ninkii xanuunka qabay ama cudurka maqaarka qabay waxa uu yidhi: "In Ilaahay uu iga dulqaado xanuunkan maqaarka igaga dhacay ee ay dadkuna igu naceen." Markaasaa malagii uu Ilaahay subxaana watacaala usoo diray waxa uu gacantiisa mariyey ninkii, ayuu gacantiisa dul mariyey, waana uu ka caafimaaday cudurkii maqaarka ninkaasi kaga dhacay. Gebi ahaanba waa uu ka caafimaaday. Markaasaa malagii waxa uu ku yidhi: "Maxaad jeclaan lahayd inaad hesho?" ayaa lagu yidhi ninkii yacni cudurka maqaarka qabay. Yacni markii gacanta la mariyey la yidhi, yani Ilaahay subxana watacaala uu xanuun ka dulqaaday, ayaa la yidhi: "Maxaad jeceshahay yaa inaad hesho? Maxaad jeclaan lahayd inaad hesho? Maxaad jeclaan lahayd?" baa la yidhi, inaad hesho. Yaa la weydiinaya? Waa ninkii xanuunka uu maqaarku ka dhacay ayaa la weydiinaya: "Maxaad jeclaan lahayd inaad hesho?" Markaa ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan helo geel." Markaa malaa'igtaasi u timiday ninkaasi Ilaahay baa u soo diray, waana la imtixaamayey, reer Banu Israa'iil ba ahaayeen. Ninkii markaa cudurka maqaarka qabay ee bogsaday, caafimaaday, ayaa la yidhi: "Maxaad jeclaan lahayd inaad hesho? Maxaad jeclaan lahayd inaad hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo?" Kadib ninkii waa la siiyey geelii, waana uu caafimaaday. Waxaana ninkaas weliba la siiyey hal irmaan baa la siiyey, hal irmaan oo ilma caloosha ku sida ayaa ninkaasi la siiyey ee Ilaahay uu imtixaamayo ee reer Banu Israa'iil ka soo jeeda. Geel baa la siiyey, weliba hal irmaan baa la siiyey oo ilma caloosha ku wada. Kadib ninkii waxa uu yidhi: "Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo." Ya hagaag. Malaa'igtii ayaa waxay u yimaadeen haddaba ninkii bidaarta lahaa ayay malaa'igtii waa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay saddexdaa nin reer Banu Israa'iil. Waxay u yimaadeen ninkii labaad oo ah kii bidaarta lahaa. Kadib waxaa la yidhi ninkii bidaarta lahaa: "Maxaa jeceshahay? Maxaa jeceshahay?" bay ku yidhahdeen malaa'igtii. Markaasuu yidhi: "Inaan timo wanaagsan aan helo, ya Inaan timo wanaagsan aan helo, waayo dadku bidaartii bay igu naceen buuri, bidaartii bay dadku walaalayaal igu naceen buuri, bidaartii bay igu naceen buuri. Malaa'igtii buu ku yidhi oo adu waa la imtixaamayay dii, bidaartaasi ayay dadku igu naceen, marka inaan timo wanaagsan aan helo ayaan rabaa buuri. Hagaag. Markaasaa malaa'igtii madaxiisay gacantiisa dulmariyeen, gacantoodii bay dulmariyeen madaxiisii. Ayay ninkii bidaarta ahayd ayaa bidaartiisii laga dulmariyey gacanta, malaa'igtii baa gacanta dulmarisay. Yaa kadibna bidaartii way baabaaday oo timo buuxa oo dhalaalayo qurux badan ayuu ninkii yeeshay. Ninkii bidaarta lahaa timo qurux badan buu yeeshay walaalayaal. Yaa timo qurxoon ayuu yeeshay. Dee Ilaahay baa la imtixaamaye, timo wanaagsan, timo wanaagsan baan rabaa buuri, timo wanaagsan inaan helo ayaan rabaa buuri, oo bidaartana ay dadku igu naceen dee ay meesha iga hadho. Markaa ninkii walaalayaal malaa'igtiibaa gacanta dulmariyey bidaartiisii, dabadeedna timo qurux badan oo kaala iska araga baa ninkii usoo baxay. Haddaba ninkiibay malaa'igtu waxay weydiiyeen, yaa maxaad doonaysaa inaad haysatid ama se aad hesho? Marka bidaartay waxaa laga yimaado, maxaad doonaysaa inaad hesho ayay malaa'igta weydiisay ninkii bidaarta lahaa ee gacanta la mariyey ee timuhu soo baxeen baa ayaa la weydiiyey, maxaad jeclaan lahayd inaad hesho amase aad haysatid? Markaa ninkii bidaarta lahaa ayaa malaa'igtii ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan helo lo' buu yidhi, lo' baan jeclaan lahaa inaan helo. Markaasay malaa'igtii yaa ugu bishaareeyeen in ninkaasuu helo ama la siiyo sac irmaan oo uur leh oo ilmo caloosha ku sida. Allah ku barakeeyena way u raaciyeen, Allah ku barakeeyena waa loo raaciyey ninkii bidaarta lahaa. Yaa bidaartiina waa laga dulqaaday, sac irmaan oo caloosha ilmo ku sidana waa la siiyey kowdhaha. Markaasaa la yidhi, yaa Allah ku barakeeyena waa loogu daray, Allah ku barakeeyena waa loogu daray. Hagaag. Malaa'igtii baa soo dhaqaaqda. Haddaba waxay u yimaadeen, yacni waa la imtixaamaya hadda, saddexdii nin baa la imtixaamaya walaalayaa. Yaa saddexdii nin ayaa la imtixaamaya, imtixaan baa socdaday meesha, imtixaan ayaa ka socda oo Ilaahay baa malaa'ig soo diray saddex nin oo reer Bani Israa'iila. Mid waa indhala'aa, mid waa bidaar buu lahaa, mid kalena walaalayaal xanuun ayaa dhinaca maqaarka ka dhacay. Haddaba ninkii saddexaad baynu maraynaaye, malaa'igtii waa u yimideen ninkii saddexaad ee reer Bani Israa'iila oo isagu ah nin indhala, yaa indhoola ayuu ahaa. Markaasay malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen ninkii indhaha lahaa, maxaad jeceshahay, maxaad jeceshahay bay ku yidhaahdeen. Wuxuuna ku yidhi in Ilaahay uu ii soo celiyo araggaygii si aan dadka u arko. Yaa inuu Ilaahay araggaygii soo celiyo si aan dadka u arko ayuu ninkii indhoolii ahaa malaa'igtii ku yidhi. Markaasay malaa'igtii ninkii indhaha lahaa gacantiisa ayay indhaha u dulmariyeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana araggii buu soo celiyey, araggii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey. Markaasay malaa'igtii ku yidhahdeen ninkii indhaha lahaa oo araggii loo soo celiyey, waxaa la yidhi, maxaad jeclaan lahayd inaad haysatid amase aad hesho? Maxaad jeclaan lahayd inaad haysatid amase aad hesho? Haa, markaasuu ninkii indhoolihii yaa ee aragga loo soo celiyey, ee Ilaahay aragga u soo celiyey, ee malaa'igta lagu imtixaamay, wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan helo lax buu yidhi, inaan lax helo. Markaasay malaa'igtii ugu bishaareeyeen lax irmaan oo ilmaha caloosha ku sida ayay malaa'igtii ugu bishaareeyeen. Hadda halkan imtixaan baa ka socda, de imtixaan baa halkaas ka socda walaalayaa. Waa loogu bishaareeyey, Allah ku barakeeyaa la yidhi. Ha, Allah ku barakeeyo ayaa la yidhi. Waad la socotaan baan filayaa muuqaalkan. Like saar walaalayaal, like saar muuqaalka suu dad badan u gaadho, like saar muuqaalka suu dad badan usii gaadho. Waa bir Ramadaan, khayrkeen uga faa'iidaysan lahay. Ha, like saara. Hagaag. Walaalayaal, Saddexdii nin la imtixaamay ee Ilaahay malaa'igta u soo diray ee reer Bani Israa'iil ahaa, ee ninka bidaarta la ahaa, ee ninka indhoolaha ahaa iyo kii xanuunka ku dhacayba ahaa, ayaa dhammaantoodba mid walbaayiba xoolihii iyo wixii uu dalbaday waa Alla subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey, oo xoolo iyo hanti bay wada heleen, oo nin walbaayi dee xoolihiisii baa tarmay oo ciidda ka batay, ciidday walaalayaa ka bateen oo waa ay tarmeen xoolihii. Nin walbana wuxuu helo dooxo adhiga oo buuxa, dooxo geela oo buuxa, dooxo lo'a oo buuxda, yacni meel yacni dee adu kaale walaa cadadna walaa xasabna. Dee Ilaahay baa ilin barakeeye, ya Ilaahay baa walaalayaal barakeeyey, oo dee xanuunadii ay ka cabanayeenna ka dulqaaday iyo wixii ay ka cabanayeen, oo dee maxay ahayd dee kii bidaarta lahaana timi u yeeshay, kii indhaha lahaana araggii baa loo soo celiyey, kii xanuunsanayeyna waa uu caafimaaday. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, haddaba walaalayaal, sheekadaasi waxbaa ku jira inaynu fahnaa loo baahan yahay. Maalin maalmaha ka mid a walaalayaal ayaa waxa dhacday yaa in malaa'igtii ay isku soo ekaysiiyaan bani aadan, yacni dad baahan oo saboola oo danyara oo yacni aan waxba haysan bay malaa'igtii isku soo ekaysiiyeen. Yacni dad waxba aan hayn deyn ayay malaa'igtii isku soo ekaysiiyeen. Marka waxay u tegeen saddexdii nin bay la kulmi doonaan malaa'igtaas. Saddexdii nin ee nin walba la nimceeyey ee xoolaha la siiyey ee araggii loo soo celiyey ee bidaartii laga dulqaaday ee xanuunkii laga dulqaaday bay malaa'igtii bashar isaga soo dhigeen, yacni dad baahan, mid walba oo isagoo dee deeqsiya oo xoolo haysta oo xoolihiisu saa u daaqayaan ayay malaa'igtu u yimaadeen. Waayahay, ninkii koowaad ayay malaa'igtii u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen waxaan ahay buu yidhi nin faqiira, ya nin faqiiraan ahay ayuu malaa'igtii baa ku tidhi de, haa malaa'igtii baa ku tidhi oo dee bashar isaga soo dhigtay. Waxaan ahay buu yidhi nin faqiira, sahaydii baa iga dhammaatay, safar baan ku jiraa, yaa dee waxba gacanta iguma jiraan, adiga mooye wax kale, adiga Ilaahay mooye wax kaloo gacantayda ku jira ma jirto, ya ayuu yidhi. Markaa ninka koowaad ay la kulmeen wuxuu ahaa waa ninkii cudurka maqaarka qabay ee la bogsiiyey ee geela la siiyey ayuu malagaasi la kulmay oo uu ku yidhi dee waxaan ahay buu yidhi nin faqiira, waxaan ahay buu nin socotaa, sahaydii ba iga dhammaatay, waxba gacanta iguma jiraan, adiga iyo Ilaahay mooye cid kaleba ima maqna buu ku yidhi. Markaasuu malaggiibaa wuxuu u raaciyey oo ku yidhi dee Ilaahay waa kaa midab wanaagsan oo caafimaad qaba ku siiyey, oo waa adigaa xoolo geela oo hanti badan leh, ee bal sida waxaan safarkayga kusii anbabaxo kusii dhamaysto, ee bal sii buu yidhi. Yaa Ilaahay baa dee ninkaa quruxda badan kaa dhigaye oo geelaana ku siiye, dee bal waxaan safarkii aan ku dhamaysto dee ii dhiib buu ka yidhi. Yacni malaggii baa dee bashar buu isku soo ekeysiiyey. Markaasaa ninkii geela la siiyey ee xanuunka laga dulqaaday ee dadku dayrin jireen oo naga tag waa xanuunsanaysaa lagu odhan jiray ayaa yidhi waar xoolahani buu yidhi yaa waan dhaxlay buu, dhaxal baan ku helay buu, jiilba jiil baan yani ka dhaxlayey buu xoolahaas oo dee yani qoyskeygaan ka dhaxlayay buu, oo waxaan tacab baa dee galay buu laadee tacab baa xoolahan galay buu. Nimcadii Ilaahay siiyey buu ninkaasi hilmaamay oo ilaawey, yaa uu ilaawey gebi ahaanba nimcaduu Ilaahay siiyey iyo xanuunkii laga dulqaaday geelii la siiyeyba waa uu hilmaamay. Dee malaa'igtii oo bashar isku soo ekeysiisay buu ku yidhi War xoolahaasi adeer waa jiilba jiil baanu soo kala dhexlaynay buulo, weligayba maalqabeen baan ahaa buul. Ha, weligayba maalqabeen baan ahaa buulo. Yaa dee waa sidii hagaag. Markaasuu malagii wuxuu ku yidhi, haddii aad beenaalo tahay, Ilaahay kugu celiyo xaaladii hore aad ku jirtay, Ilaahay kugu celiyo buul. Haddii aad beenaalo tahay, yaa Ilaahay kugu celiyo xaaladii hore aad ku jirtay buul. Ya dee waa la imtixaamayaa, imtixaan baa meesha ka socday, Ilaahay kugu celiyo buul. Hagaag daawadayaal, waxaan isku codsanaynaa qisadan inaad laygaraysaan oo aad sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan. Yaa la socda muuqaalka walaalayaal, la socda oo sheergareeya oo laygareeya. Qisaynu wadnaa, qisaynu wadnaa insha Allahu tacaala. Hagaag, malaa'igtii ayaa waxay u yimaadeen, yaa malaa'igtii isku soo ekeysiisay faqiirka ee danyarta isku soo ekeysiisay ayaa walaalayaal waxay u yimaadeen, yaa waxay u yimaadeen ninkii bidaarta lahaa bay u yimaadeen, ninkii bidaarta lahaa bay u yimaadeen oo Ilaahay u tima siiyey oo uu lo' badanna Ilaahay u siiyey ay u yimaadeen. Waxayna ku yidhaahdeen, waxaanu nahay masaakiin waddada ku jirta, sahaydii baa naga dhammaatay, sahaydii way naga dhammaatay oo safar baanu ku jirnaa. Yaa dee adiga iyo Ilaahay mooye cid kaloo noo maqani ma jirto bay ku yidhahdeen. Waa ninkii bidaarta lahaa ee Ilaahay uu timaha siiyey, ee uu Ilaahay lo'da uu siiyey, ee malaa'igta lagu soo imtixaamay. Yaa ayaa la yidhi, waa niman masaakiinaanu nahay, socotaanu nahay, waddadaanu ku jirnaa, sahaydii baa naga dhammaatay, yaa waxba gacanta nooguma jiraane, adiga iyo Ilaahay mooye wax kaloo gacanta noogu jiraa ma jirtay ku yidhahdeen ninkii bidaarta lahaa. Malaa'igtii saa ku tiri, ee waxaanu ku weydiisanaynaa waxaanu safarka kaga baxno waynu socodka iyo kusii wadanno, yaa inaad na siiso. Saasay ku yidhahdeen malaa'igtii. Bal wax nasiibay ku yidhahdeen, de Ilaahay baa ina lo'dan iyo ku siiyey oo bidaartana Ilaahay baa kaa dulqaaday, yaa ninkan quruxda badan baa tee, bal wax noo dhib bay ku yidhahdeen. Hagaag, ninkii bidaarta lahaa ee Ilaahay bidaarta ka dulqaaday ee Ilaahay lo'da uu siiyey, yacni wuxuu la mid noqday sidii ninkii ka horreeyey ee xanuunka laga dulqaaday buu la mid noqday. Ya oo wuxuu ku yidhi, dee waxaa ma haye buuri, ha waxaa ma haye buuri. Ya markaasay malaa'igtii ku yidhaahdeen, haddii aad been sheegayso, haddii aad been sheegayso, ya oo aad beenaalo tahay, Ilaahayaa kugu celiyo bay ku yidhaahdeen xaaladii hore aad ku jirtay, Ilaahayaa kugu celiyo ayay ku yidhahdeen. Hagaag daawadayaal, malaa'igtii isku soo ekeysiisay basharka ayaa waxay u yimaadeen ninkii saddexaad bay u yimaadeen, ninkii saddexaad ayay u yimaadeen, indhoolaha ahaa bay u yimaadeen. Yacni dad fakiira iska soo dhigeen, waxay iska soo dhigeen dad socotaa, waxay iska soo dhigeen dad aan waxba hayn. Ya dee waa yani imtixaan baa da socda meesha, imtixaan baa ka socda, waa la imtixaamaya. Saddexdaa nin ee reer Banu Israa'iil ayaa la imtixaamaya. Ninkii saddexaad ee indhaha lahaa ayay u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen, waxaanu nahay masaakiin waddada ku jira oo taa oo sahayadii ka dhammaatay, wax ay safarkooda ku sii wataanna aanan haba yaraatay gacanta ku hayn, farina aanan waxba ugu jirin. Ilaahay mooye, ninkaa adiga mooye, Ilaahay adiga mooye wax kaloo gacanta noogu jira ma jiraan. Adiga iyo Ilaahay baa noo maqan bay ku yidhahdeen ninkii indhoola ahaa, ee bal wax noo dhib, wax noo dhib bay ku yidhahdeen, wax noo dhib. Xoolaha idaha dee idaha laxahaasi uu Ilaahay kugu deeqay wax nooga dhib bay ku yidhahdeen. Hagaag, maxay markaa muxuu ku yidhi ninkii indhoolaha ahaa? Muxuu malaa'igtii ku yidhi? Ninkii indhoolaha ahaa ayaa wuxuu malaa'igtii ku yidhi, anigu markii hore indhoole ayaan ahaan jiray, balse Ilaahay ayaa aragga ii soo celiyey. Waxaad doontaan ka qaata buu yidhi halkaa, waxaad doontaan halkaasi ka qaata. Yaa Ila waxaa ila nimcadaasi aan maanta ku jiro Ilaahay baa siiyey bay yidhahdeen. Ilaahay baa siiyey ayuu ninkii indhoola ahaa. Ee waxaad maanta ka qaadan karto halkaasi kala bax, Ilaahayna dhib idinma geliyo, ayuu malaa'igtii ku yidhi. Haa, halkaasi waxaad doontaan ee xoolaa ee jeclaataan kala baxa, ayuu ku yidhi. Ya ninkii indhoolihii caqli buu yeeshay oo wuxuu yidhi: Ilaahay baa aniga, anu waxaan ahaa buu nin indhoolaa, Ilaahay baa araggay soo celiyey, xoolahana Ilaahay baa siiyey. Maadaamaad socoto tihiin oo sahaydiin ka gooday, wixii aad halkaa kala bixi kartaan kala baxa oo kala dhaqaaqa buu. Kala baxa oo kala dhaqaaqa. Malaa'igtii baa markii ninkii ku yidhi: Yaa Allah kuu barakeeyo xoolaha aad haysato, bay ku yidhahdeen ninkii. Ilaahay ha kuu sii badiyo, Ilaahay ha kuu laba jibaaro, bay ku yidhahdeen. Waa u duceeyey malaa'igtii baa u duceysay. Yaa Ilaahay baana raali kaa noqday baa lagu yidhi, waana lagu imtixaamayey, Ilaahay baana raali kaa noqday. Yaa waxaanu Ilaahay u cadhooday labadii nile kale iyagana la imtixaamay, ayay malaa'igtii ku yidhaahdeen. Marka walaalayaal, nuxurka qisada walaalayaal waxay la ku saabsan tahay oo waxay tahay inaynu qisadan aynu ka baranayno yaa umahadnaqida nimcooyinka uu Allah subxaanahu watacaala inoogu manaysto, inaynu ka mahadnaqno. Maadaama de Ilaahay baa ina siiyey de nimcada, lamaynaan dhalane, indhahan iyo dhagahan iyo caafimaadka iyo hantida iyo maalka iyo waxaan oo dhan de Ilaahay baa na siiyey, waa nimcooyinka Ilaahay. Marka inaynu Ilaahay uga mahad celinno oo aynu Ilaahayow adaa mahaddaale, yaa Ilaahow adaa mahaddaale oo nimcadayna siiyey inaynu idhahdaan marka hore loo baahan yahay, aynu Ilaahay uga mahad celinno nimcadaasi inagu manaysta walaalayaal. Yaa nimcadaasi uu Allah subxaanahu watacaala inagu manaystay inaynu mar walba uga mahad celinno ayaa walaalayaal laynooga baahan yahay. Hagaag ayaa laynooga baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay inaynu garwaaqsanno wax kastoo aynu haysanno oo laynagu siiyey fadliga Ilaahay. Wax kastoo aynu fadliga Ilaahay laynagu siiyeyna aynu walaalayaal garwaaqsanno. Yaa niyadeennana waa inaan walaalayaal ku hayno in wax kasta oo aynu haysanno ay tahay nimco Alla subxaana watacala ina siiyey, oo aynu ugu mahad celinno, aynu niyadeennana ku hayno, aynu maanka ku hayno in nimcaddan maanta aynu haynaa ee maalku ka mid yahay, ee wax walba ay ka mid yihiin, ee caafimaadku ka mid yahay, ee lixda lixaada ku caafimaad qaba ka mid yihiin, ee indhaha iyo dhagaha iyo caqliga iyo dee wax walba deyaa waa la ku siiyey, inaad niyadda ku hayso inay tahay nimco uu Alla subxaana watacaala uu ina siiyey oo xagga Alle ay nooga oo ay tahay wax xagga Ilaahay nooga timiday, oo ay tahay wax xagga Ilaahay subxaana wa tacaala inooga timiday. Haddaynu Allah subxaana wa tacaala uga mahadnaqno nimcooyinkiisa iyo waxyaabaha ina siiyey ee inoogu manaystay, waxay walaalayaal meesha ka saaraysaa kibirka iyo isla weynida. Waxaanay qisadu walaalayaal ina xasuusinaysaa xadiiskii nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ee ahaa midkiinna yaa midkiin qof walba yacni walaalkii hala jeclaado qof. Yacni xadiiskaas walaalayaal wuxuu ahaa yaa qof kasta ama midkiinna waa inuu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Qof kasta waxa uu naftiisa la jecel yahay waa inuu walaalkii la jeclaado, oo sida uu nabigeena calayhi salatu wasalaam inoo soo wariyey. Waxaad naftaada yacni la jeceshahay la jeclow walaalka, la jeclow walaalka waxaad naftaada la jeceshahay. Ya nooca walba oo Alla ku siiyeyna uga mahad celi. Markaa walaalayaal, waa qisada koowaad ee aynu maanta barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanay weeyi. Qisadaasi baynu walaalayaal maanta barnaamijkeenna ku bilownay.
Insha Allahu tacaala qiso kale iyo qisooyin kalena waynu gudagali doonaa maalmaha soo socda. Balse walaalayaal, waxaan halkan idinku boorinaya oo aan idinku adkaynaya oo aan idinku xoojinaya inaad nagala soo qayb qaadataan barnaamijka samafalka iyo khayriga dadka danyartaa aynu ugu iibinayno raashinka noocyadiisa kala duwan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahayna haynaga yeelo kuwii soonkooga, salaadooda, cibaadadooda iyo acmaashooda la aqbalo. Ilaahayna haynaga yeelo kuwii yacni mar walba nimcooyinka uu la siiyey uga mahad celiya. Insha Allahu tacaala ha laga soo qayb qaato barnaamijka tabarucaadka. Nambarka shaashada ku qoranna, walaalayaal, insha Allahu tacaala nagala soo xidhiidha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.